Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey howlgalo culus oo ka socda Shabeellada Dhexe iyo kooxda Al-Shabaab oo casharo loogu dhigayo furumaha dagaalka. Xubno Shabaab ahna iyagoo qaraxyo usoo wada magaalada Muqdisho ayaa duqeyn lagu laayay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda oo isku aruursanaya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waxayna qorsheynayaan inay dagaal ku qabsadaan degmada Ceelbaraf oo weli Shabaab ay gacanta ku hayaan. Iyo sidoo kale Etoobiya oo loo ogolaaday joogitaankeeda ciidanka ee AUSSOM, waxaana heshiis gaaray taliyaasha nabad sugidda labada dal iyo taliyaasha militariga ee labada dal. Waan eegi doonaa macluumaadkan iyo xogo kale. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garay, wixii aragti aana commentiga nagula wadaag. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, Shabeellada Dhexe waxaa ka socda howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoona abaabul xoog leh uu socdo. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamadu howlgallo ayay sameeyeen, waxaana hadda socda abaabulka duulaan lagu qaado kooxda Shabaab. Meelaha la isku aruursanayo oo ciidamada ay isugu tegayaan waxaa ka mid ah Galgaduud iyo Hiiraan meelo ka mid a, waxaana halkaasi gaaray shalay iyo saakay ciidamadii ugu badnaa oo xoogga dalka ah iyo kuwo macawiisley ah, waxaana ciidamadan ay doonayaan inay qabtaan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo Shabaab ay gacanta ku hayaan, isla markaana la raba hadda in laga saaro. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa amar ku bixiyey in kooxda Al-Shabaab sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro degmada Ceelbaraf iyo meelaha kale ee ay ka joogaan Shabeellada Dhexe, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay kooxdu ay xoog soo saartay gobolkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay duqeymo ayaa dhacay oo kooxda Shabaab lala beegsaday. Meelaha ugu badan ee duqeymaha ay ka dhaceenna waa Califoolleere oo Shabeellada Dhexe ah, halkaasi oo Shabaab ay qabsadeen maalmo ka hor. Dhanka kale, xubno Shabaaba oo qaraxyo usoo waday magaalada Muqdisho ayaa duqeyn lagu laayay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose, islamarkaana lala eegtay xubno sarsare oo ka tirsan Khawaarijta. Duqeymaha oo bartilmaameed ahaa ayaa ka dhacay afar deegaan oo kale ah Hawaii, Sablaale, Xaramka iyo Arbacow oo dhammaan ka wada tirsan Shabeellada Hoose, waxaana khasaaro culus lagu gaarsiiyey horjoogayaal iyo maleeshiya ka tirsan kooxda. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta ka dhacday Hawaii lagu beegsaday xubno ka tirsan Shabaab oo qaraxyo waday kuna soo jeediyey magaalada Muqdisho, waa kuna soo jeeday Muqdisho ama u soo socday, kuwaasi oo ay ka war heleen diyaaradaha dagaalka, kadibna ay ku dhufteen gantaalo culus. Sidoo kale duqeynta ka dhacday Sablaale ayaa lagu qaarijiyey xubno u badan ajaaniib ay kooxda u diyaarisay inay ka qayb qaataan weerarada ay ka fuliso Shabeellada Hoose, kuwaas oo intooda badan lagu laayay goobta lagu duqeeyey. Waxaa kale oo la beegsaday horjoogayaal kale oo ku sugnaa deegaanada Xaramka iyo Arbacow oo iyaguna loo geystay khasaaro culus kadib markii ay beegsadeen diyaaradaha xalay duqeymaha safmarka ah ka fuliyey deegaanadaasi. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in weeraradan dhanka cirka ah lagu dilay xubnihii ugu badnaa oo isugu jiro horjoogayaal iyo maleeshiyo, ayna gaarayso tirada dhimashada ilaa 30-meeyo ka tirsan Khawaarijta. Xaaladda weli waa mid kacsan, waxaana burbur xooggan laga dareemayaa afarta deegaan ee ay duqeymaha ka dhaceen, balse lagama heli karo xogo sugan maadaama ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab oo inta badan qariya khasaaraha ka soo gaara weerarada cirka ah. Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda, waxaana badanaa ka dhaca weeraro culus oo lagu beegsado maleeshiyaadka argagixisada oo iyaguna beegsada saldhigyada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa howlgalka AUSSOM. Sidaad ogtihiinba, Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo culus waday, hase ahaatee dhanka ciidanka xoogga dalkana dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan oo waxay rabaan inay Shabaab ka saaraan meelihii ay qabsadeen. Waxyaabaa kasoo kordha waad la socon doontaan. Ugu dambeyn waxaan eegeynaa heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya ay mar kale gaareen. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa heshiis rasmi ah ka gaaray joogitaanka ciidanka Etoobiya. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dhammaystiray heshiis dhigaya in ciidamada difaaca qaranka Etoobiya ay howlgalo ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, iyagoo qayb ka ah howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Heshiiskan oo lagu qeexay heshiiska xaaladda ciidamada SOFA wuxuu nidaaminayaa howlgallada ciidamada Etoobiya ee jooga Soomaaliya. Tallaabadan waxay ka dhalatay wadahadallo diblomaasiyadeed oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii lagu guda jiray booqasho ay ku yeesheen Addis Ababa 14-kii ilaa 16-kii Febraayo. Labada dhinac ayaana ballanqaaday inay xoojiyaan iskaashiga military, booqasho sare iyo wadahadalo amni. Sabtidii, taliyaha guud ee ciidamada difaaca Etoobiya, Birhanu Jula, ayaa hogaaminayey wafdi sare oo socdaal shaqo hal maalin ah ku imaaday magaalada Muqdisho. Wafdigan waxaa ka mid ahaa safiirka waa Ridwaan Xuseen, oo ah madaxa hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka Etoobiya, taasoo muujinaysa muhiimadda booqashada. Mas-uuliyiinta Etoobiya waxaa si rasmi ah usoo dhoweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeyo Guuto Odobaa Yuusuf Raage, iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Wadahadaladooda ayaa diiradda saaray halisaha amniga ee gobolka, dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo xasiloonida guud ee Geeska Afrika. Labada dal waxay mar kale xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, iyagoo xusay doorka muhiimka ah ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ay ku lahaayeen Soomaaliya tan iyo 2007-dii. Xoojinta joogitaanka ciidamada Etoobiya. Heshiiskan wuxuu xoojinayaa doorka Etoobiya ee AUSSOM, isagoo damaanad qaadaya in joogitaankooda military uu waafaqsanaan doono xeerarka howlgalka. Heshiiska SOFA waxaa la filayaa inuu noqdo saldhig muhiim u ah heshiiska is-afgaradka iskaashiga difaaca, kaasoo markii hore la saxiixay bishii Disembar 2023. Inkastoo ciidamada Etoobiya ay muddo dheer ka howlgelayeen Soomaaliya, heshiiskan wuxuu calaamad u yahay habraac rasmi ah oo nidaamsan. Labada dhinac waxay si cad u xaqiijiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay awoodda keliya ee maamuli doonta qorshe kasta oo amni oo lala galo ciidamada shisheeye, taasoo muujinaysa dadaal lagu xalinayo xiisadaha ka dhashay howlgallo militari oo hore Etoobiya si gaara uga fulisay Soomaaliya. Taliyaasha ciidamada ayaa sidoo kale beesha caalamka ugu baaqay in la xoojiyo taageerada la siiyo ciidamada ammaanka Soomaaliya si loo hubiyo in kala guurka amni uu si habsami leh u dhaco marka uu dhammaado howlgalka AUSSOM. Iskaashiga dhinaca sirdoonka, howlgallo wadajir ah oo argagixiso la dagaalan ah iyo horumarinta awoodda ciidanka ayaa noqon doona tiirarka ugu muhiimsan ee iskaashiga labada dal, waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Ugu dambeyn, dhanka haddii aan eegno dib u heshiisiinta Etoobiya iyo Soomaaliya, heshiiskan militariga waxa uu daba socdaa dib u heshiisiin ay Etoobiya iyo Soomaaliya gaareen kadib khilaaf diblomaasiyadeed oo sanad socday, kaasoo ka dhashay heshiiskii Etoobiya ay la gashay Somaliland ee ku saabsanaa marin badeedka. Dib u heshiisiintan waxaa si rasmi ah loogu xalaaleeyey Ankara Declaration oo Turkiga dhexdhexaadiye ka ahaa. Bishii January 2024, Etoobiya waxay saxiixday heshiis is-afgarad oo ay la gashay Somaliland, oo ah gobol iskiisa ugu dhawaaqay madax bannaani. Heshiiskan wuxuu Etoobiya u ogolaanayey inay hesho 20 kilomitir oo xeeb ah oo u dhow magaalada dekedda leh ee Berbera, si ay halkaasi uga horumariso xarumo ciidan iyo ganacsi. Beddelkeed, Etoobiya waxay ballanqaaday inay aqoonsato madax bannaanida Somaliland. Dowladda federaalka ayaa tallaabadani u aragtay mid ka dhana qarannimadeeda, taasoo dhalisay xiisado diblomaasiyadeed oo xoogan iyo hanjabaado la xiriira in la eriyo ciidamada Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Turkiga ayaa dhexgalay muranka, wuxuuna martigeliyey wadahadallo lagu qabtay Ankara 12-kii Disembar 2024, halkaasoo hogaamiyaasha Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku saxiixeen Ankara Declaration, iyagoo ballanqaaday inay si nabad ah uga wada hadlaan arrintan, iyagoo ilaalinaya midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo danaha ganacsiga Etoobiya. Inkastoo horumar laga sameeyey xalinta khilaafka, haddana caqabado ayaa weli jira. Etoobiya si rasmi ah ugama laaban heshiiskii ay la gashay Somaliland, taasoo walaac xoogan ka dhex abuurtay madaxda Soomaaliyeed, kuwaasoo arrintan u arka khatar weyn oo ku wajahan madax bannaanida dalka. Dhinaca kale, dalal ay ka mid yihiin Masar ayaa sidoo kale xiise gaara u muujiyey gobolka, taasoo si adkeynaysa xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Heshiiska militariga ee Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa si weyn u saameyn doona mustaqbalka iskaashiga amniga ee labada dal, iyadoo sidoo kale la eegayo saameynta ay ku yeelan karto khilaafka diblomaasiyadeed ee la xiriira heshiiska Somaliland. Haddaba, sidee u aragtaa in Etoobiya howlgalkan loo ogolaado? Aragtidaada commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna Sahanka TV waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.